Madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna waxa uu daahfuray qorshaha 5ta sano ee soo socota ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka Somaliland. Faafahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Jaamac Umal oo Hargeysa jooga.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta waxa uu daahfuray qorshaha 5ta sano ee soo socda ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, madax iyo mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee ka howlgala Somaliland. Waxaana ugu horraynba munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Cali Sheekh. Guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka qaranka, Faysal Cali Sheekh, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay sanadkii hay-addaasi jirtay, waxa uuna sheegay muhiimadda ay leedahay qorshaha 5ta sano ee soo socda.
Waxa uu ku saabsan yahay in aynu soo bandhigno qorshaha 5ta sano ee soo socda ee talagalka hay-adda NADFOR, halka ay doonayso runtii inay ku tallaabsato ay gaadho haddii Ilaahay uu qadaro, iyo waxyaabaha runtii ay u baahan tahay in ay wax ka qabato. Waxaa xilka lay magacaabay 5tii bishii January 2018. Muddadaa sanadka ah iyo bisha runtii waxyaabo badanina waa qabsoomeen, waxyaabo badanina waa dhaceen oo howlo fara badan baa runtii dalka ka dhacay. Haddaan ku horeeyo waxyaabihii sanadkaasi dhacay, waxaa jiray runtii abaaro sanadkaasi dhacay oo dhulal kala duwan ama gobollo kala duwan oo Somaliland runtii ka dhacay. Waxa ay saamaysay runtii ilaa 1,755,000 oo qof sanadkaa 2018-ka. Waxaa kaloo bishii May iyadana ka dhacay duufaantii Sagar oo ka dhacday dhulka gubanka ama xeebaha waqooyi, runtii khasaaro badan iyo dhibaato badanna runtii geysatay. Sida aynu ka warqabno, runtii xukuumadda Somaliland ee hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo xukuumadda iyo wasaaradda iyo hay-adaha dowliga oo dhammi runtii howlgal aad iyo aada u ballaadhan bay runtii ka galeen sidii gurmad loogu geli lahaa dadkaa dhibaatadu runtii iyo khasaaraha badan ee kusoo dhacay. Wax fara badanna runtii waa laga qabtay. Waa ogeydino runtii diyaarado waa markii horeyse Somaliland loogu gurmado ayay ahayd sanadkaa inaga tegay.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, Injineer Xuseen Buuni, ayaa waxa uu ballan qaaday inay wasaarad ahaan la shaqaynayaan sidii qorshahan ay u hirgelin lahayd hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ah, waxauna yidhi:
Qaranka.
Waxaan runtii bogaadinayaa guddoomiyaha hay-adda NADFOR iyo tiimkiisa oo runtii kulankan maanta soo qabanqaabiyey, runtii kaalin mug leh oo la taaban karana ka soo qaatay abaarihii inagu soo dhacay iyo duufaantii ugu dambaysayba, roolkii ay lahaayeen iyo runtii dadaal badanna ka geystay. Waxaan runtii u mahad celinayaa cid kastoo ka gacan siisay in maanta munaasabaddan la qabto. Ahaan waxaynu leenahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay higsi fog oo ku aastaysan 2030-ka oo National Vision 2030 la yidhaahdo. Si marka kaa aynu uga midho dhalino amaba aynu u hirgelinno, waxaynu samaysannay qorshe horumarineed oo qarankani leeyahay oo ka soo farcamay higsiga fog ee National Vision 2030.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu ammaanay waxyaabihii u qabsamay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga, waxauna bogaadiyey qorshaha ay soo bandhigtay
Hay-adaas iyo sidoo kale muhiimadda ay qaranka u leedahay. Madaxweyne ku-xigeenka oo ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa hay-adda maaraynta aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka. Marka hore, saad la socotaan, hay-addani waxay muhiimad gaara waxay u leedahay qaranka ugu leedahay, maadaama isbeddelkii cimiladu inoo keenay wax badan oo abaaro fara badan soo noqnoqda, duufaan inagu cusbayd oo idna dhacday sanadkii ina dhaafay 2018-kii. Waxaynu u baahannahay in hay-addani aada iyo aad u xoojinno oo aynu capacity-geeda la dhiso. Wixii anagu qaran ahaan naga toosanna diyaar baan nahay. Hay-adaha caalamiga waxaan ku codsanaa inay hadday aqoon tahay iyo hadday dhaqaalo tahayba inay hay-adda ay aada u garab joogsadaan oo ay dhisaan qorshaha 5ta sanana maaragtay markayd maanta aad wada akhridaan.
Eed la lafagurtaan wax qof keliya ama hay soo diyaarisay lagama yaabo inuu 100% sidii la rabi noqon karo. Ra'yigiina aad ku dartaan, aaraadiina aad ku dartaan, inaad ku garab gashaan sidii maaragtay loo fulin lahaa qorshaha 5ta sannadood.
Maxamed Jaamac Mal, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.